Waxaynu insha Allah laydinku dhaarinayaa dhaarta dastuuriga ah uu qabo qodobka 132 ee dastuurka dowladda Puntland. Marka wixii aan idhaahdo baad iga daba odhanaysaan insha Allah. Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Mudanayaasha cusub ee baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland ee ku sugan saaka hoolka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaynu ku soo dhoweynaynaa xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaynu ka mahad celinaynaa sidoo kale sida aad wanaagsan ooga soo qayb gasheen inaad martaan dhaarta dastuuriga si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Intaa kadib, mudanayaal, si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, markaan fiirinay oo eegnay, waxaa noo soo baxday in xubinta ugu da'da weyn ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee baarlamaanka lixaad uu yahay Xasan Cabdalle Xasan. Si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo xeeroosaadka, waxaan ka codsanayaa Xasan Cabdalle Xasan inuu jeerka soo fadhiisto, hawshana loo daadiiyo haddii Ilahay idan ka dhigo.
Bacda salaam, aniga xilkaygu waa iska gaaban yahay, waa meelgaar. Waxaan idiin sheegayaa keliya in marka hore horta aan idin hambalyeeyo oo dhammaanteen aynu isu hambalyeyno. Anaa idinka mid baanahay. Hambalyadaas oo ah guulaysigeenu guulaysanay inaynu ka mid noqonno dhammaanteen baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee Puntland ee lixaad. Marka labaad, waxa weeye xil weyn bayna saaran. Horta waxaa laynoo suray xil aada u weyn oo u baahan in sida ugu fiican iyo sida wanaagsan inaynu u gudanno waajibaadkaas culus ee laynoo xilsaaray. Taa markaan ka tago, waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhahdaa guddiga maxaa la yidhahdaa doorashada, guddiga doorashada guddoonka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa gallo. Waxaan maadaama ay maanta aynu meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad nala raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Berrina isugu nimaadno 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo. Shirka waa xidhanaynaa berrituna 8da subaxnimo haddii Ilahay idmo ayaynu halka isugu imanaynaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.